Arteta iyo wiilashiisa ee bareejo Brentford 1-1 la galeen, jawigu waa isbedelay. Waxaa la leeyahay horyaalkan Arsenal ma qaadi doonto oo City u socdaa. Ninkii Klopp ahaa waa soo hadlay, wuxuu leeyahay hal talaan siinaa Arteta iyo wiilashiisa, ilaan asaa kusoo gubtay Pep iyo wiilashiisa inuu la tartamo, asaa kusoo gudbay, kusoo gubtay. Maanta talo wuxuu siinayaa Arteta. Michael Carrick oo ku guuleystay tababaraha bishii tagtay ee January, laba kulan oo keliya ku qaadatay inuu tababaraha bisha noqdo, halka tababaryaalna ay sanad sugayaan. Garweynihii u ciyaaraya kooxda Brentford oo asigana noqday xidigii bisha tagtay. Ninkii Jamie Carragher wuxuu ku leeyahay Arteta iyo wiilashiisa horyaalka ma qaadi doonaan. Hal sabab oon u macneeyey, hal sabab, hal sabab ayuu u macneeyey. Sidoo kale xalay xasuuqii Barcelona muxuu ka yiri Hansi Flick? Sidoo kale ninkii ahaa Simeone, sidoo kale Declan Rice oo asigana ka hadlay, xidigihiisana baaq u jeediyey ilaa last gamena inaysan isdhiibi doonin. Iyo warar badan oo ciyaaraha oo aan kuu qarinayo ayaan rabaa barnaamijkan inaan kuugu soo gudbiyo. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Like-ta 1K ii gaarsiiya asxaabteeda. Aragtidan waa ii muhiim. Soo dhawaada. Waxaa la yidhi ninkan Arteta xalay markii oo bareejada galay oo afar dhibic hogaanka horyaalka Premier League oo imaaday, hadallo badan oo iskhilaafaya soo baxay. Ilaan anaga waxa waaye joog usoo aheen afar dhibic horyaalkan in aan layskugu joojin karin. Howlgalkii Pepna hadda oo bilowdaa laleeyahay. Waa waqtigoo shaqaysan jiray, waa waqtigoo horyaalka ka dhacsan jiray kooxaha hogaanka u haayo. Xalay markay bareejadaas dhacday, dad badanaa soo hadlay oo luuq ku jiray. Ninkii Klopp ka mid ah. Dab waxaa la yidhi ninkii ku gubta ayaa bambis u maleeyay dabkaa lah. Ninkan asaa kusoo gudbay, kusoo gubay, andhe Pep Guardiola kusoo gudbay. Warwarka waa iga qaloocan. Ninkan Klopp waa soo hadlay xalay markuu arkay horyaalkii isbedelay oo dhalgariir ka dhacay oo Pep iyo wiilashiisana ay iskeeneen. Ninkii waa hadlay. Ilaa ninkan asaa laga soo yaabiyey ilaa oo ka carar Premier Leaguea la gaarsiiyey. Ninkan wuxuu ku leeyahay afar dhibic inaa hoggaan ugu hayso ku leeyahay Pep Guardiola iyo wiilashiisa City. Afar dhibic inaa hoggaan ugu hayso waxay ka dhiganta ku leeyahay adoo duurka lagu geystay, adoo duurka lagu geystay oo afarta barjo libaax duureed saas oo kuugu wareegsan yahay oo dhaha oo leeyahay, asoo saas kuugu wareegsan yahay, sidaas lagu ogaarsanayo oo leeyahay, sidaas lagu ogaarsanayo, haddaa orodo xataa aadan ordi karin oo leeyahay. Ilaan wuxuu ka wadaa pressureka kooxdan City mar haddiiba tartankan horyaalkaba ee kula tartamayso ku leeyahay kooxda City Pep wax ka pressure adag ma jiro oo leeyahay. Pressuretii ahaa lagu dilaa oo leeyahay. Marka kooxdan City, Arsenalna koox pressure taqaana ma ahan. Xataa orod markoo ismaago ku leeyahay, asoo soo gadaal soo dayo arkaa ku leeyahay libaaxii cunay. Taas waxay ka dhigan tahay xataa hadduu orod ismaago wuu baqanaa, gadaaloo soo eegaa oo kuleeyahay, ileen City iyo Pep waa ka dambeeya. Marka halka tala aan siinayo waxa waaye ku leeyahay waa inay Arteta iyo wiilashiisa afartan dhibic hogaanka ay ku haayaan kulamada soo socda inaysan dhibic dhuminin oo kuleeyahay, dhibic inaysan dhuminin. Maxaa yeele City waqtigoo shaqaysta waayo kuleeyahay Pep wiilashiisana ay howlgalaan. Tan anay igu dhacdo kuleeyahay, aniga intaas sideed dhibic miya, intaas dhibic anoo haayo hogaanka ah, intii leega daba imaado kuleeyahay hal dhibic leegaga qaado horyaalka, hal dhibic. Waa sanadkii mucjisada dhacdo, 97 dhibic intoo la imaaday Klopp horyaalkii laga qaaday. Marka ninkan asaa wadadan soo maray, marka waddadaasoo tala ka siinoyaa. Marka wuxuu leeyahay dhibic ha dhuminin intii 12-ka kulan miyaa horyaalka ka dhiman oo leeyahay. Haddaa dhumisidni, adaa iska dhiibta horyaalkan. Sidoo kale arrimaha Arsenal israacsanaa, ninkii Jamie Carragher ahaa wuu hadlay asigana. Wuxuu ku leeyahay Jamie Carragher, Arsenal kuma guuleysanayso horyaalkan. Hal Arsenal hogaamiye oo laga baqo oo kooxdan hogaamiya yaa ii sheegi karoo ku leeyahay. Sidee iiga dhaadhicinaysiinoo ku leeyahay koox hogaamiye lahayn oo hal xidig laga baqo hogaamineynin horyaal inay ku guuleysan karto ku leeyahay. Bal fiiri oo kuleeyahay, Liverpool waqtigay tartamaysa Saalaxa laga baqaayo ku leeyahay, horyaalka iyo qaadaysa. City oo ku leeyahay sanado badan ee soo martay horyaalka, mar Haalandaa laga baqaa oo ku leeyahay. Haaland intuusan imaanin Aguero laga baqaayo ku leeyahay. Laakiin Arsenal yaa laga baqaa oo Arsenal joogoo leeyahay? Yaa ii sheegi karo hal xidig oo Arsenal joogo oo laga baqo? Yaa ii sheegi karo dhahay. Koox haddayba hogaamiye lahayn, xidig laga cabsada aysan wadanin, ma ku guuleysan karto ku leeyahay horyaalka Premier League. City ayaana qaadaysa oo leeyahay. Bal waa arki doonaa. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Michael Carrick ayaa ku guuleystay tababaraha bishii tagtay ee January. Ninkan markaa eegtid Carrick, laba kulan aa lagu muteystay tababaraha bisha in lagu qaato. Meelay Manchester soo gashay yaa noolaanaya, yaa u noolaanaya? Tababaro kale maa meeshaan ka cuntamaayo? No, kooxda hadalheynta, kooxda ugu saameynta badan, kooxda ugu viewska badan aa meeshaan joogto. Michael Carrick wuxuu ku muteystay kulankii City iyo kulankii Arsenal. Yaa awooda sanadkan City iyo Arsenal 2 week gudaheeda in aad isku dul saarto? Yaa awooda horyaalkan kooxaha jooga? Yaa awoodo? Cid awoodo male. Xataa Arsenal hogaanka hayse ma awoodo City iyo Manchester oo kale inay isla marto, ma awoodo. Carrickaa sameeyey laba kulan isku xigto, Cityna gurigiisoo ku dilay, Arsenalna gurigeeda kusoo dilay. Xataa ma dhahay gurigiisoo ku dilay, gurigeeda inta loogu tegay aa lagu soo dilay. Marka Carrick, marka tababaraha Chelsea waxaa laleeyahay waa u qalmaa saddex kulan xiriir oo badi. No, ninkanba afar kulan xiriir oo badiyey, laakiin labadaas kulanaa laisku qiimeeyey. West Ham iyo kooxa yaryar oo Brentford iyo maa lagu qiimeynaa? Maya, laba tababaro waaweyn oo Premier League u dagaalamayo ayuu ninkan kasoo badiyey Carrick. Mucjisoo sameeyey ninkan. Sidoo kale ninkii Thiago ayaa ku guuleystay xidigii bishii tagtay ee January. Ninkaana ujeediin Brentford markuu imaanayo waxaa la isdhahaya Mbeumo baxay, kooxdan Mbeumo kale ma heli doonto, laakiin cunugan mucjisoo noqday kooxdan markuu kusoo biiray. Hadda maanta wuxuu kusoo beegmay asigoo heshiis cusub u saxiixay ilaa 2031-da iyo maalintii xidiga bisha la siiyo kusoo beegmay ninkan. Laba farxadoo isku qaatay maanta. Bishii tagtayna shan gool ayuu oo kooxdan siiyey Brentford. Inay maanta Brentford kooxaha shanaad miya, Chelsea iyada isku dhibco waaya umaleynaa, inay isku dhibco maanta ahaadaan waa dareemi kartiin kooxdan meesha uu keenay ninkan iyo kaalinta oo u galay, xidigihii baxeen booskooda in daqiiqadba inaan la tabin oo asiga oo u galay. Marka ninkan waxa waaye innaba caadi ma ahan. Sidoo kale ninkii Hansi Flick ahaa xalay kooxdiisa xasuuq weynaa ku dhacay. Barcelona waa la jajabsaday, intii la qabtay aa laga meersaday, afar gool loo dhiibay. Kooxdii ugu xumeed aan daawanay kulankii sideedda Bayern Munich kadib waxaa daawanay Bayern Munich, kooxdii Barcelona tii ugu liidatay aan daawanay. Laakiin Hansi Flick isma dhiibin, ismana niijibinin. Wuxuu ku leeyahay weli waqtiyaanu haysanaa, taageerayaashaan u baahannahay, 90 daqiiqa horteena taallo, wax walba waa samayn karnaa, waana soo laaban karnaa. Ninkaa xidigihiyo dhiirigelina iyo kooxdii. Sidoo kale ninkii Hans, ninkii Simeone wuxuu ku leeyahay aniga inaan badinaayo waa aaminsanaa, laakiin ma aaminsanayn oo ku leeyahay Barcelona Camp Nou afar gool ka dhalin karo. Anigaba ma aaminsanayn oo tababaraha kooxda Atletico Madrid ee uu ku leeyahay anigaba ma aaminsaneyn midaas inaa aniga Barcelona afar gool aan ka kicinayo ku leeyahay, laakiin inaan ka badinayo garoonka waa usoo galay, taasna waa aaminsanaa uu leeyahay. Laakiin xasuuq intaan la eg inaa Barcelona afar gool aan ka dhaliyo, anaa u calool xumaado ku leeyahay. Barcelona anaa u calool xumaaday. Kaambida labaad waxaan go-aan ku gaarnoo leeyahay kooxda inaan u dejino. Difaaciisu iska xirtay, gool damba marowo dhahaa, intaan kadib ma ceebeysan karni kooxda. Yaa Simeone maabsaa ii galooy, anaa u calool xumaaday, Barcelona bay ka maroosaa. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Declan Rice ahaa, xidigihiisa iyo kooxdiisa fariin cad ayuu u diray oo aan gambasho lahayn. Wuxuu ku leeyahay, xalay markaan bareejada galnay waa dareemoyaa pressure badanaadna saarosiin oo dhahay. Wuxuu dhahay kooxdan ugu yaraan sanadkan keligiisoo ku leeyahay ugu yaraan 30 ilaa 40 game ayaan ciyaarno uu leeyahay. Saddex kulan oo keliya ayaa nagala badiyey. Waa dareemi kartiin kooxda uu leeyahay awoodeeda iyo maanta meesha ay taaganta uu leeyahay. Intaasoo kulan in saddex game oo keliya lagaa badiyo uu leeyahay, waa dareemi kartiin uu leeyahay. Laakiin maanta Brentford hadday naga badin laheed uu leeyahay, wax weyn ama adduunka dhana gariir lahay uu ku leeyahay. Laakiin gameka laba ayaa loo galaa oo dhahay, gameka laba ayaa loo galaa. Haddii wuxuu dhahay aadan guuleysanin, waa inaadan guuldareysanin. Haddaadan guuleysanin, waa inaadan guuldareysanin, aada daroo xataa aa heshaa. Taasna waa helnoo leeyahay. Welina hoggaanka anagaa hayno, welina hoggaanka anagaa hayno leeyahay. Laakiin waxaan sheegayaa oo dhahay ciyaartooydeeda iyo kooxda dhammaan anagoo isku duuban waxaan rajeynaynaa oo dhahay kulamada soo socdo inaanan annaga dhibic aanan dhuminin, aanan sidoo kale niijab aanan muujinin, pressurekan ay nagu soo riixayaanna aanan xamilin, wax walbana aan dhegta jalaq u siinin oo leeyahay. Gameka hadda nagu soo wajahan aan diiradda saarno oo leeyahay, aan diiradda saarno. Marka ninkan waxa waaye xidiga markii wareysyo markii la dhaho Arsenal waa xidiga keliya oo ninkan aada iyo aad u hadla markii social media la joogo, aada u hadla waayo, kooxdan difaaca, ciyaartooydana dhiirigelin weyn siiya. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Lookman ahaa waa laga yaaban yahay Atletico Madrid sidoo u imaaday. Waxaa lagu leeyahay Lookman saddex kulan, laba gool, laba caawin ayuuba durbo ku lug leeyahay kooxda Atletico Madrid. Ninkaanaa ujeediin, aniga kooxaha waaweyn ee Premier Leaguea la rabay iyo kooxahan Spain, Real iyo Barcelona oo kale, ninkan laacib inuu yahay horaan u ogaa, ani horaan u aaminsanaa. Laakiin Atletico kale inuu aado ma jecleen, laakiin Atletico koox weyn waayo. Maantana laacibtinimadiisa ayuu ku muujinayaa kooxaha waaweyn oo hadda ninkii Eze ayay ka dooratay Lookman kooxda Arsenal iyadoo 35 milyan ku heli karta. Marka marmarka qaar laacibka kugu habboon isha kuma qabanaysa oo laacib kale kaa isha Eze. Hadda Arsenal muxuu kusoo kordhiyay? Waa neeftii oo socota, saasoo u neef tuuraa. Ninkan Lookman caadi ma ahan. Saddex kulan, laba gool, laba caawin. Kulamadoo saftay iyo goolasha badan, afar gooloo ku lug leeyahay. Barcelona ninkii carabka saartay, cambuulo carab saaran ka dhigtay asigoo ahaa, waa burburiyey difaacyadii highlineka Barcelona, waa burburiyey ninkan, cambuulo ka dhigtay. Goolkii asaa gool asaa dhali, gool asaa ka caawiyey ninkii Alvarez. War waxaan ku dhahay Barcelona ninkan bere u joojiyaanay waayeen. Ma Alvarez joojiyaan, ma Griezmann ay joojiyaan, ma Lookman ay joojiyaan? Waa laga yaabay xalay. Marka ninkan waxa waaye mid ka mid ah saxiixidii ugu fiicnaa oo sameeyey sanadkaanay ka mid tahay Lookman inuu soo qaato ninkii Simeone. Intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxyaalaha kale ee aan ka tegay iyo waxyaalaha kale ee soo kordha barnaamijyadeena dambo ayaa ku daawan doontiin. Asxaabteeda, like-ta waa ii muhiim. Aada waa mahadsantihiin.